Wanaagsan kulanti wacan kheyrta hawada nagala xiriirtaa meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Arbaco 21-ka bisha Sebteembar sanadda 2022-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahan idinkugu helna waxaa ka mid ah xilaliyaha gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka oo ku dhawaaqay dacwado dembi oo heer federaal oo ka dhan ah 47 qof oo ku eedeysan inay lunsadeen lacag loogu talagalay in lagu quudiyo carruur. Haddaba maxay dacwaddan ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay dacwadani waa dacwad weyn, waa garan kartaa baaxadda ay leedahay. 40 iyo xoogaa qof oo u badan Soomaali in lagu soo eedeeyey xatooyo, oo weliba qaabka wax loo xadana ay tahay qaab aad u foolxun.
Ciidamada huwanka ee Hiiraan ee dagaalka kula jira Shabaab oo sheegay in deegaano horle ay ka saareen ururkaasi, dagaalkana ay sii wadi doonaan. Haddaba maxay doonayaan?
Marka koowaad horta waxaan rabnaa inaan ummadaada ay gowraceen dadkooda aan ka saarno Soomaaliya. Intuu Shabaab ka ciribka ah annaga dagaalka waa wadayna. Hal ujeedaa meesha ka jirta, qaranka Soomaaliya la difaacaya, dadkana waa laga badbaadinaya dugaagaan ummadda dhameeyey oo meel u bannaan ay ka jirin ilaa meesha ugu dambaysaan ugu daba tegaynaa.
Itoobiya oo shaqadii ka joojisay shirkad shidaal ka qodaysay dalkaas iyo madaxweynaha Ruushka oo amray in qayb ahaan la abaabulo militariga dalkaasi si loo diyaariyo boqolaal kun oo ciidan ah oo ka qayb gala dagaalka Ukraine. Xilli dowladda Ukraine ay sheegtay in amarkaasi uu muujinayo in duulaankii Ruushka uu dalkaasi kusoo qaaday lagu galay uusan miro dhalin sidii loo qorsheynay. Qodobadaasi kuwo kaloo Soomaalida caalamka ku saabsan aad ku maqli doontaan barnaamijkii uu ku soo saareen Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi Muuse Xaaji Cabdulla, anigoo Cabdiraxmaan Cali ayaan la socodsiinaya, balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo qof.
Mahadsanid Cabdifataax Cali Yare. Aan ku bilaabaya, madaxweyne Putin ayaa amar ku bixiyey in qayb ka mid ah abaabul milatari laga sameeyo Ruushka kadib markii dhowaan goob dagaal ay ka dhaceen Ukraine. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka ay maan tahay in la ilaaliyo madax banaanida dhuleed ee Ruushka. Waxay ku soo beegatay maalin uun kadib markii deegaanada la haysto ee Ukraine ay ku dhawaaqeen cabsi degdeg ah oo ay ugu biirayaan Ruushka. Mr. Putin ayaa sheegaya in loo yeeri doono kaydka ciidamada. Wasiirka difaaca Sergey Shoigu ayaa tiradaasi ku sheegay 300,000 oo kun. Hogaamiyaha Ruushka ayaa sidoo kale ku eedeeyay reer galbeedka inay doonayaan inay burburiyaan dalkiisa. Waxa uu carabka ku adkeeyey inuu isticmaali doono dhammaan hababka la heli karo si uu u difaaco dhulkiisa, isaga oo ka dhawaajiyey inay tahay amaba inay tani ku lug yeelan karto hubka nukliyeerka. Tafaftiraha BBC-da ee Ruushka ayaa sheegay in Mr. Putin uu muujin doono ama uusan muujinin wax dareen ah oo uu kaga qoomameynayo go'aankii uu ka qaatay 7 bilood ka hor ee ahaa inuu ku duulo Ukraine. La taliye ka tirsan dowladda Ukraine ayaa sheegay in ku dhawaaqista madaxweyne Putin aysan dalkiisa waxba ka bedelin. Antonio Bracho waxa uu sheegay in ay u diyaargarowday Ukraine in hogaamiyaha Ruushka uu keliya soo dhaweyn doono aakhirkiisa. Afhayeenka arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Peter Stano ayaa sheegay inay caddayn u tahay in Putin aanu danaynayn nabadda, balse uu sii kordhinayo dagaalka gardarrada ah. Hogaamiyaha mucaaradka Ruushka Alexei Navalny ayaa sheegay in go'aanka uu horseedi doono musiibo weyn iyo tiro badan oo dhimasho ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Wenbin ayaa ku celceliyey baaq ku aadan dhammaan dhinacyada oo ah in ay wada hadlaan.
对于乌克兰危机多方的立场是一贯一致。
Marka la eego dagaalka ka socda Ukraine, mowqifka Shiinaha mar walba waa mid cad. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada ay khusayso inay xabad joojin gaaraan, dagaalkana lagu dhammeeyo wadahadal iyo wadaxaajood, lana helo xal xisaabta ku daraya sidoo kale welwelka amni ee macquulka ah ee ay dhinacyadu qabaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa in beesha caalamku ay abuuri doonto xaaladdii iyo goobtii ku habboonayd arrintan.
我们也希望国际社会会创造条件和条件。
Tigidhada diyaaradeed ee ka baxa Ruushka ayaa si xawli ah loo iibinayay tan iyo markii uu Mr. Putin ku dhawaaqay howlgalka. Duulimaadyada tooska ah ee Moscow ilaa Istanbul ee Turkiga iyo Yerevan ee Armenia ayaa u muuqda kuwo la iibiyey dhowrka maalmood ee soo socda. Labada gooboodba waxay oggolaadeen dadka Ruushka inay soo galaan fiisa la'aan. Waddooyinka kale oo ay ku jiraan caasimadaha Georgia, Uzbekistan iyo Azerbaijan ayaa sidoo kale laga arkayaa baahida socdaalka ee sii kordhaysa. Wariyaha BBC-da ee bariga Yurub ayaa sheegaya in falanqeeyayaasha Ruushka ay durba shaki geliyeen ballanqaadyadii Mr. Putin iyo wasiirka gaashaandhigga ee ahaa in baaqa la xadidi doono.
Ugu yaraan 7 qof oo uu ku jiro nin boolis ah ayaa hadda lagu dilay Iiraan, iyadoo ay sii kordhayaan mudaharaadyada kadib geeridii haweeney da'yar oo xabsi ku geeriyootay. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya boqolaal qof oo ku qaylinaya dhimasho ka timid keligii taliya iyo haween nolol xorriyad, kuwaasi oo lagu arkayay goobo ay ka mid tahay jaamacadda Tehraan. Magaalooyinka dalka Iiraan ayaa waxaa lagu soo sawiray dad dhagaxaan tuuraya iyo calaamadaha gaariga ee booliska. Aabaha dhalay haweeneyda Mahsa Amini ayaa sheegay in 22 jirka uu dhaawac ku soo gaaray gacanta booliska, islamarkaana aysan qabin dhibaato caafimaad oo jirta. Waxaa la xiray kadib markii lagu eedeeyey in ay si khaldan u xiratay xijaabkeeda. Daadad ba'an oo ku dhuftay dalka Nigeria ayaa qaaday 1500 oo qabuuro oo ku yaala bartamaha gobolka Niger. Imaam ku sugan magaalada Mariga ayaa BBC-da u sheegay in kumanaan meydad ah oo ay ama kumanaan meydad ah oo go'ay lasoo saaray kadib dib loo aasay, balse 500 oo meydad oo kale ah aan la helin ilaa iyo haatan. In ka badan 100,000 oo qof ayaa ku barakacay fatahaadaha. Maamulka ayaa ka walaacsan in wax kasii daran ay imaan karaan, iyadoo ay buuxsameen webiyada. Saadaasha roobab badan iyo biyo xireen ku yaala dalka dariska la ah ee Cameroon ayaa sidoo kale sii daayay biyo xad dhaaf ah.
Za a fara wanda gidajen da suka rasa mutane guda 10 nan.
Guryaha ay ka dhinteen 10-ka qof waxaa la bilaabayaa in la taageero. Waxaa ku xiga kuwa guryahoodu daadadku qaaday, kuwa kalena waa la caawin doonaa hadhow. Laakiin waa taageerada ugu horreysay ee la idin keeno. Alle ha nagu asturee, kaalay oo saxiix halkan.
Amma wannan shi ne ɗauki na fari wanda aka saka muku. Allah rufa asiri.
Siyaasiyiinta Kashmiir ee ay Hindiya maamusho ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin iskudayga ay dowladda Hindiya ku doonaysay in carruurta dugsiyada muslimiinta lagu baro heesaha diinta ee Hinduuga. Madaxa wasiirkii hore Mehbooba Mufti ayaa sheegay in ku hagidda ciyaalka iskuulka in ay heesaan heesaha Hinduuga iyo in la xiro culimada diinta muslimiinta ay daaha ka qaaday ajandaha dhabta ah ee dowladda Hinduuga ee BJP. Kashmiir waa gobolka keliya ee muslimiinta ay ku badan yihiin ee Hindiya. Faalooyinkeeda ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen muuqaalo ku saabsan arrimaha bulshada oo muujinaya qaar ka mid ah carruurta iskuullada oo qaadaya hees Hinduuga. Wararkiina waa naga intaan dib idinkugu celiya Cabdifataax iyo qaybaha kale ee idaacadda.
Aad baad u mahadsan tahay Fawzi Siciid ayay taasi aad wararka caalamka ay nala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay xiriiryaha gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay dacwado dambi oo heer federaal ah oo ka dhana 47 qof oo halkaasi ku nool. Dadkaas ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay door ku leeyihiin lacag gaaraysa 250 milyan oo doolarka Mareykanka oo si qaldan loo isticmaalay ama loo lunsaday, taas oo dowladda federaalku ku tala gashay in lagu quudiyo carruurta xilligii uu jiray cudurka safmarka ee COVID-19. Farax Lamaane ayaa soo akhriyay qoraalka waaxda cadaaladda Mareykanka, kan ayuuna inagu bilaabay.
47-ka qof ee la soo eedeeyey waxaa ku jira dad Soomaali ah oo Maraykanka ku nool, kuwaasoo xiriir la leh Kenya, waxaana loo haystaa inay khiyaameeyeen 250 milyan oo doolar oo qayb ka ah barnaamij loogu talagalay in cunno lagu siiyo carruur xilligii uu jiray cudurka COVID-19. Maamulayaasha Maraykanka ayaa Talaadadii shalay ahayd waxa ay ku dhawaaqeen in dadkaas la tuhunsan yahay lala xiriirinayo hay'ad ay maamusho gabar la yidhaahdo Amy Bock, oo ah hay'ad aan macaash doon ahayn oo la yidhaahdo Feeding Our Future, oo ka shaqaysa barnaamijka heer federaal ee quudinta carruurta gobolka Minnesota. Amy Bock waxay diiday inay wax khalada sameeyeen. Agaasimaha FBI-da Christopher Wray waxa uu arrinta ku tilmaamay shirqool aad u xun, ahna kii ugu weynaa noociisa ee daaha laga qaaday. Eedeysanayaasha ayaa waxaa la sheegayaa in ay bixiyeen biilasha cunno aan la cunin oo la siiyey carruur aan jirin, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda Maraykanka. Waxay sidaa yeeleen baa laleeyahay iyaga oo si xun u isticmaalaya qorshaha dowladda oo saamaxaya in maqaayadaha gaarka loo leeyahay ay lacago soo dallacan karaan, iyagoo sheeganaya in si waafaqsan barnaamijkaas aan macaashka laga raadinayn ay cunno u bixiyeen.
Dacwadani waa dhibaato weyn oo dhibaatooyinkii horey annaga communitygeena halkaan Minnesota ka dhici jiray ay tahay weli mid ugu weynayd ee dowladda ay ku lug lahayd. Weliba dadkaan unrelated la leeyahay ku lug lahaa waxa ay wiilashii ciyaasha Al-Shabaab ay aadayso. Marka waa dacwad weyn, waa garan kartaa baaxadda ay leedahay. 40 iyo xoogaa qof oo u badan Soomaali in lagu soo eedeeyey xatooyo oo weliba qaabka wax loo xadin ay tahay qaab aad u fool.
Markaan eegno marka sharciga waddanka Maraykanka, dadkan tirada badan ee dhowr iyo afartanka qof ah ee lasoo eedeeyey in la kala saaro maxay qaadanaysaa?
Taa ma sheegi karno, laakiin qof walba oo lasoo eedeeyey waxyaabaha hadda dowladda ay soo gudbisay waxa weeye waa eedeymo. Innaga qaanuunkeena waddankanna qof walba oo dacwad lagu soo oogo xaq ayuu u leeyahay inuu dacwadahaas ka dagaalamo. Dowladda ayayna haddeertaa u taalla inay buur dheer fuusho ee caddayso si shaki la'aan ah in ay dadkaani dambiilayaal yihiin iyo inaysan ahayn.
Maxaa ka mid ah marka waxyaabaha lagu soo eedeeyey dadka?
Walaalow, waxyaabaha lagu soo eedeeyey dadkan waxa weeyaan waa eedeymo haddii Ilaahay kuu roon yahay aad khatar u ah oo waxyaabaha Ingiriiska lagu yidhaahdo conspiracy, wire fraud, money laundering, waxyaabahaas oo micnaheedu ay tahay waa eedeymo cawaaqibkoodana noqon kara in qofka ilaa iyo 20 sano loo diro xabsi federal ama xitaa marar qaarkood lacago 250,000 oo ganaax ah la saaro. Marka sidoo kaleeto waxyaabahan qaarkoodna haddii dacwaduhu ama qofka dembiga uu sameeyey ay ku lug leedahay waxyaabo la dhaho speculation declared disaster or federal fund.
Dhaqaale ay dowladda ku bixinayso federaalka musiibo markaa taagnay.
Haa, masiibo markaa taagan. Marka taasna marar qaarkood waxaa laga yaabaa in markaas cawaaqib uu noqdo 30 sano oo xarig ah ama xitaa 1 milyan oo milyan ganaax. Marka waxaan oo dhan waxa weeye waa eedeymo dowladda hadda ay soo gudbisay. Dowladda ayay tahay inay si shaki la'aan ah qof walba ahay ay ugu caddayso dembiyada, laakiin sida badana alaaba dhacda mararka dadka lagu soo eedo dembiyadan oo kale qof walba waxay noqotaa qof walba markaa dembiya u markaa.
Waa dadka haatan lagu soo oogay dacwadda marka maxaa u furan iyaga?
Marka dadkan lagu soo eedeeyey dacwadan waxaa u furan wadooyin kala duwan oo ay ka mid tahay noqoto waxay xaq u leeyihiin inay qabsadaan qareen u dooda, waxay xaq u leeyihiin inay ka dagaalamaan eedeymaha lagu soo dacweeyey, waxay xaq u leeyihiin sidoo kaleeto waxaa ka muuqata jilashoole aan diidayba markuu hadlayay isla markiiba hadaa xasuusto laba miyaa mise saddex qof ayaa gartay isla markiiba, waxayna taas u muuqataa ay u badan tahay in dadkaasi markaas ay heshiis qaateen ay dembiga ku qiranayaan, laakiin la dhihi karo loo fasiran karo inay tahay inay la shaqaynayaan ama iyaga laga yaabo inay markhaatiyaal noqon doonaan.
Dacwaddan in heerkan ay soo gaarto muddo bilooyin ayay qaadatay. Maxaa ku dhaliyey in muddadaas bilaha ay qaataan xeryaal?
Xeeryaalo iyo baarayaasha iyo waxaa ku dhaliyey dacwadan oo walaale aad u baaxad weyn oo ay ku lug lahayd baaritaankeedu hay'ado kala duwan oo waaweyn oo federal, state intaba ah isla shaqaynaya, iyo dadka lagu soo eedeeyey oo ilaa iyo 48 qof ah, iyo lacagta eedeynta ku qoran oo ilaa iyo 250 milyanka ah ee ah lacaga loogu talagalay in lagu quudiyo carruurta masaakiinta ah ee wax la haysto. Marka taasaa qaadatay in baaritaankan uu qaato bilo maaha xitaa sanado.
Haatan dacwaddan waa dacwad heer federaal ah, gobolku waa ka soo marka ma ka ciqaab weyn tahay haddii heer gobol ay ahaan lahayd?
Badanaa haa, way ka ciqaab weyn tahay iyadoo loo fiirinayo dacwadahan iyo lacagta la xaday iyo marka mar walbaba ma aysan ahayn dacwad oo dhanka stateka, waxay ahayd federal, maxaa yeelay lacagaha iyo qaabka dembiga loo sameeyey baa waxa ay tahay waxyaabaha la xiriira howlaha federaalka.
Kaas waxa waa garyaqaan Liban Axmed Jabane oo jooga deegaanada ku nool magaaladaasi Minneapolis oo khadka telefoonka ayuu warramay. Facebook ayaa qaar badan oo ku dhiirigelisay ra'yigooda. Warbixintaas ka soo gudbisay mid labaad soo qabtay Maxamed Qane oo jooga magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay xeryaalaha gobolka Minnesota waddanka Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay dacwadda dambi ee heerka federaala ee ka dhanka ah 47-ka qof ay ku eedeysan inay lunsadeen lacag loogu talagalay in carruur loo quudiyo. Waa tallaabo wanaagsan in cid walba oo wax ku aaminaysa.
In maalmihii lasoo dhaafay ay deegaano badan ka saareen ururka Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa muddo bila waxay dagaal kula jireen ururka Al-Shabaab, iyagoo halkaasna ay ka dhasheen khasaare lixaad. Haddaba Korneel Cali Dhuux Cabdi Macdalle ayaa khadka telefoonka kula xiriiray goor sii horreysay si aan faahfaahin dheeraada u helno. Waxaan marka hore weydiiyey halka uu joogo iyo sida uu xaalkiisa.
Hadda annagu waxaan ku sugannahay degmada Halgan. Magaalada Buula Burdaa waxay dhinaca waqooyi ka jirtaa 41 kilomitir, dhinaca kaleeto oo Beledweynena 65 kilomitir ay ku jirtaa. Howlgal dheer oo aan soo marnay ayaan ku nimay degmada Halgan. Ciidan aad u baaxad weyn ayaan ku soconaa. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi waa taliyaha macawisleyda guud ee gobolka Hiiraan, Barre Cabdullaahi Barre, taliyaha guutada shanaad, Korneel Faataay, nabadoonkii guud ee beesha, Nabadoon Cilmi Hagar Guure, iyo aniga oo ah Korneel Cali Dhuux Cabdi Macadalle. Marka cadowgu waxay sameeyeen si aan si degdega loogu gaarin ayay jidgooyooyin badan oo miino u badan dhulka dhigeen. Ummadii iyo xoolihii iyo geelii iyo dadkii aroorayayna khataray ku ahayd. Innagana waxay rabeen inay nagu waxyeeleeyaan. Marka dhinacna miinada ayaan ka xaaqinaynay, dhinacna meelahay ku dhuuman karaan oo dhanaan soo aflaaxinay.
Sideed kusoo gaarteen halkan marka haatan aad joogtaan?
Oodaanaan kasoo bilownay iyo Caliganay, waxaana soo marnay dhagaxa Simidow ay ka koreeya markaan iyo soo noqoteeda gaarnay soo soconaan, haddana dhagaxa hoostiisa labarka ku noqonay. Meel walba waa soo taabanay. Waxa aan ku aragnayna tallaabadii la gudbooneedaan ka qaadnay. Markaan soo xaqiijinayna waxaan kusoo jeesanay in ciidankeena kaleeto oo gudoomiyaha gobolka horta ayuu ku dhex sugan yahay oo kusoo wajahan Booco iyo Garasyaani iyo jiinka webiga, annaguna aan horteeda sii tagno oo sii xaqiijino. Saacadaha hadda aan joognana waxaan ugu soo dhow oo ciidankii oo meelihii istiraatiijigaas ay dhigeen baa sii kaleeto uu soo baxay oo gudoomiye horkacaya degmada Halgan imaanaya.
Muddadaas aad soo socoteen marka maxaad kula kulanteen waddadii aad soo marayseen?
Horta nimanka cadowga ah Ilaahay ayaa jibiyey, waxaana sabab u ah bulshada deegaanka oo aan si kala har lahayn xaruntiisa dareentay oo ka go'aansatay, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalin mug leh oo aan wax loo dhigaa jirin ka qaatay. Marka shacabkii iyo ciidankii dowladda iyo ciidankii shacabka ka soo baxay oo ciidanka xoreynta idaacadda loo bixiyey ciidanka Gallay ee xoreynta ayaa isgarabsanayay. Boosishin kasta oo lagu sheegana waa ugu tagaynay. Kaan aragnanay hadduu dagaalamana waa la dagaalamaynay oo waa dilaynay, hadduu diidana annagu dowladnima ku shaqaynayna. Waxaan rabnay si nabadgelya ka ku nabad inaan xarumaha garsoorka gudbino.
Ciidankii muxuu yahay?
Ciidankeena laba baabuu isugu jiraa: ciidankii xoogga dalka Soomaaliya guutada shanaad ururo ka tirsan oo laba ah, iyo ciidan ilaa 500 gaaraya oo ciidankii deegaanka.
Korneel Cali Dhuuxow, waxaa tahay taliye ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir, haatanna waxaad hogaaminaysaa ciidamo deegaan oo aan military ama dowlad aan ka tirsanayn. Marka sidee adigoo mas'uul dowladeeda u hogaamin kartaa ciidamada deegaanka?
Su'aal fiican aad weydiisay. Ciidamadan halkan joogaayo horta dowlad waa shacabka, waa fursad aan la iloobi karin oo soo baxday. Waxaa halka ka dagaalamayaana waa dowlad, ciidankii qarankuna waa dagaalamayaa. Shacabkii deegaanka joogay oo la gumaysan jiray oo hubkiisa qaatay oo in faqiiradooda iyo maalkooda iyo naftooda laysku darsado diiday oo ka gadoodayna waa joogaan. Ciidankii ka mid cid gaar u shaqaynaysa iyo cid qabiil u shaqaynaysaa midna kuma jirto. Waa ciidan qaran wey. Dowladda ayaa markii dalka la xoreeyo hadda u jihaynaysa taqaana, laakiin muhiimaddu waa in dalka la xoreeyo.
Deegaanada aad haatan soo marteen oo aad sheegtay inaad Shabaab ka qabsateen, yaa amnigooda sugaya?
Meel kasta oo aan soo marnay oo istiraatiijiyaha ciidan loogu talagalay aan ku goobayo, deegaankaasina waana soo baxayo. Meeshaan u tagnaba ciidan aan keenay, ciidankaasaan ciidan kaleeto oo istiraatiijiyadaas waaliyaa ka soo tegay. Ma rajaynayno deegaan ciidankaanu maray in wax danbaa ka dhici doonaan, ma rajaynayno. Xilligay duuduuma jireen oo telefoonada intay soo diraan dadka kala dhexgeli jireen oo wax u kala sheegi jireen, nimanka ugu la yidhaahdo waa dhammaatay.
Marka dagaalada dhacaan oo kale, Shabaab dadkay dhex galaan, marka caqabad ma aragtaa in dadka cadowga dhinaca ka raacaan hadhow aad kala saari weysaan shacabkii iyo
Walaale, dadku waa dad isyaqaana, waa dad deegaan joogay. Shacabka marka la dhex gelaayana waa mar ay shacabku Shabaabka fahamsanayn oo aan dhibka Shabaab iyo ujeedada Shabaab aad bay u wada baraarugin.
Ka jirta qaranka Soomaaliya la difaacaya, dadkana waa laga badbaadinaya dugaagga ummadda qarsooni oo meel u bannaan oo ka jiro ilaa meesha ugu dambaysa uga daba tegayna haddii Ilaahi subxaana watacaala.
Kaas waxa uu ahaa Korneel Cali Dhuux Cabdi Mahadalle oo khadka teleefonka ee Halgan igu warramay. Markana isla wararka Hiiraan ayaynu ku guda jirnaaye, gobolkaasi dagaalka ka socda ka sokow waxa uu ka mid yahay gobollada ay ku dhufatay abaarta ka jirta Soomaaliya ee ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Dadka reer guuraaga ah ayaa intooda badan waxaa laga soo sheegaya inay dhaafeen xoolihii ay dhaqan jireen, xilli weliba abaartu ay dadkaasi fara badan ku hayso, colaad iyo howlgallo militarina ay halkaasi ugu darsameen. Tuulooyinka qaar ayaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay ka dumiyeen ceelashii dadku ay biyaha ka cabi jireen. Haddaba Maxamed Ibraahim Xuseen waxa uu ka mid yahay xoolo-dhaqatada gobolkaasi Hiiraan, khadka teleefonka ayuu inoogu warramay.
Xilliyada marka abaarta waxaa la heli jiray xilli ay degmadoodu baa jirtay, haddana xilligaas ay jiray timaado, haddana waa laga fakan jiray ama hal sano ahaa jirta ama 2 sano, hadda 3 sano oo galan guurtoo noqon. Marka abaartii iyo hadda waxaan ku darnay colaad, afartaas waa 3 sano abaar iyo colaad intaasaa ku daran.
Adiga meesha xoolaha ku dhaqato oo aad iminka igala hadlayso waa halkee?
Waa meel la yidhaha Toban oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Gartay, bal waxaad faahfaahin iga siisaa, adiga ma waxaad dhaqataa geel, ari mise lo?
Dowladda oo dadku waxay ku ahay mid reer guuraa kuwa ariga dadkaan ka dhaqana, ariga iyo lo'da, ariga.
Ari iyo lo baad dhaqataa. Bal ka waran ariga iyo lo'da, maxaa kaaga hara hadda?
Iyo waxaa ku dad horta lo'daa u dhamaatay, horta lo'daa u dhamaatay. Ariga waxaa xoogaa waxyaabo yar yar ka joogaan, ariga xoogaa ugu hortooda figtay xoogaa.
Marka abaarta ka hor looda iyo ariga kuu joogtay tiradooda imisa ahaayeen, hadda se maxaa ku haray?
Waa dhaqmaayeen ninkii hore, haddii ninka 10 kiilo 20 waa dhaqnaa, qofka aad ugu dhaqnaa wixiisaa ku anfacay. Hadda marka qofkii xoolo dhow tiro lahayd, qof tiro keligeeda lahayd, hal qof oo shan iyo laba noqdeen. Hadda dadkii meel isku dhigay abaarta hal meel isku keentay dad moogtahay meel hadda adigu ilaa warkiisa ilmo badan lahaa, badan ilmo badan lahayn, dadkii dad xoolo lahaa, dadan xoolo lahayn, dadkii ninka ku hoos noolaa ganacsato jiray, wixii oo dhan galaasay isku yihiin dadkii oo dhan. Waa ninka la yidhaha hadda ano marka sideedaba qofka horta wuxuu dhaqaa xoolaha quudintooda, wax yar hadday yihiin, wax badan hadday yihiin, wixiisa waa isku leeyahay moogtahay. Aniga si yar oo xoolaha ay joogtay oo tuulo agteeda ku ahaa ku jiray, waxbaa u dhigdhigi jiray raashin iyo ayaga kutii bay ahaayeen. Adiga arigii la waa tageen, xabar igama werin kukeeta, arigii waa dhowr iga jooga, hal xaba la igama werin.
Looda marka ma abaar baa dishay mise cudur ayaa jira?
Abaar iyo cuduraa isku gala, cudurro badan oo labada isku gala iyo abaar labada. Cawskii waa dhammaaday, caws male, raashinkii lama gadi karo, wax kastoo lama gadi karo, dhibaato badan oo isxabaasaad ah jira.
Waxaad tiri ariga ayaa waxyar iga haray. Hadda ariga ka waran, bal maxaad siisaa, muxuu ariga cunaa, sidee u dhaqdaa?
Ariga hadda intii joogto garaari aan u soo gadaa, garaari wax mashaakil oo badan laho la soo gargabo oo mar la siiyo marna aan la helin la siiyo. Marka xaalka abaarta aad loo saameeyey, aad loo saameeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu Ilaahay naga reebo.
Maadaama markii hore aad baadiye ku noolayd, carruurtaadii adigoo baadiyaad ku nooladeen, noloshan cusub oo ah inaad timid meel tuulo ah, adiga xoolihii ay kaa soo dhamaadeen, bal noloshaada hadda nooga waran.
Wala hadda waxa waa qofku horta waa inay xaajina hadduu hadda gala meesha qaab cusub uu galaya. Marka la qabsi badan ay kaa qabtaa inaad haddii abuur shaqa abuur xilli shaqa la abuurana lama joogo, waxa waa xilli waxa lagu jira aan xabada la abuuri karin ku soo jiro. Marka aad xaaladdu waa adag tahay, aad xaaladdu waa adag tahay.
Bal dhanka carruurta ka waran. Carruurta waxaan ognahay in caano ay ku noolaayeen, islamarkaana xoolihii haddii ay dhamaadeen iminka, bal xaaladooda ka waran.
Carruurtan hadda aad xoolaha weli hadda habeen xoogaa tabardarro iyo waxyaaba saas iyo baahida dhulka ku jiro, laakiin hadda sidoo kale waa cudurrada hadda waa rogi xilli caananimada loo yaqaano caano booro iyo waxlaa la soo gadaa, qofkii markuu gasac gada karaa gasa oo soo gataa, qofkii kaada soo gasac gada karaa baxoo soo gataa, si aan xaalkooda hawada oo bari ahaa lagu noolyahay. Marka hawada soo bari ahaa ku noolyahay.
Ma jiraa wax gargaar oo idinka soo gaaray dhanka dowladda amaba hay'ado gargaar?
Waa la keenaa, wix keenaa ayaga dad kala gaare, dadku waa baahan yahay, qofkii darbiisa la keenaa wada kala gaaraanba, dad baahan wax kale maba gaaraanba, dadku waa isla sunnay, waxba kalama gaaraan.
Marka hore waxaan ogeyn in abaar ba'an ay ka jirtay gudaha Soomaaliya. Iminka gobolka Hiiraan waxaa ugu darsamay colaad iyo howlgallo socda. Arrintaasi bal ka waran saameynta ay ku yeelan.
Alaabta aad ugu saameysay waddamada ceelasha anaga hadda meelahaan joogna ceelasha waa lagu jiray iyo laanta biyaha hadda toogan meel layiraan joognaa, wax lagu keenaa 80 fuustada dhal oo biyaha wax lagu keenaa $80 lagu keenaa. Qofkii maba awoodaba inuu $80 ka bixiyo 5 kun oo 10 fuusto oo 20 fuusto ka bixiyo maba awoodo. Marka dhibaato aad u badanaa jirta.
Marka hadda ma biyaha ayaa idin daran mise dhanka baadka?
Dadka waa hadda haddaad biyo hesho oo hadda aad biyo hesho, Baad hayso waxba ku hayso, waa in biyihii baadkii lasla helo, maba kala maarmaanba, labaduba kala maarma. Xalka haddii hawada biyo waayo, gabar haddii dawaal laga buuxiyo, dawaalka laga buuxo, haddaan biyo la heli karta maba.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto, maxay kula tahay in xaalku noqonayo?
Xaalku aad u adkaanaya, aad iyo aad u adkaanaya, xaalku aad iyo aad u adkaanaya. Haddii saan ku sii ahaato, aad iyo aad xaaladdu u adkaanaysa. Ilaa waa adigu ilaa ku ummadda gargaar ku karto ummadaas wixii wax u qaban kara. Waxaan leenahay waa xaal rabaa, dadkaas aad u xaal rabaa.
Kaas waxa waa Maxamed Ibraahim Xuseen oo isagoo gobolka Hiiraan ku sugan u warramay wariyaha BBC da Axmed Bare. Markana war degdeg oona soo gaaray ayaa sheegaya in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen degmada Gursum ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya. Dhimashada dadkan ayaa timid kadib markii ay isku dhaceen laba qabiil oo halkaasi wada degan, kuwaas oo dagaal dhex maray uu ka dhashay khasaarahaasi nafeed. Khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay ayaa la sheegayaa oo laga cabsi qabaa in uu sii kordhi karto maadaama weli uu dagaalka soconayo. Faahfaahinta warkan oo goordhaweyd soo dhacay ayaa intaynu hawada ku jirnay waxaa inoo warramay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo khadka teleefonka kula hadlay Farax.
Faaraxo, dagaal beeleedkani waxa uu ka dhacay tuulo la yidhaahdo Gudda oo ka tirsan degmada Gursum. Dhowr kilomitir ayay u jirtaa xarunta degmadaasi ee Gursum. Qabaleed ka tirsan Gursum weeye. Ilaa iyo hadda tirada rasmiga ee dhimashada lama garanayo. Dagaalku saa ka bilowday ilaa gelinka wuu socdaa. Dowladdana dhankeeda waxay sheegtay inay kala dhex gashay, laakiin ilaa iyo shan qof oo kale ayaa lagu xaqiijiyey inay dhinteen. Labada dhinac maraan la hadlay, waxa uuna yahay dagaal beeleed, waxa weeye bil ka hor dhacay ayuu daba socdaa oo ka dhacay qabaleed ama tuulo ka tirsan degmada Gursum ee gobolka Faafan oo lagu magacaabo Anane, oo saddex qof oo hore ugu dhimatay. Marka waa dagaal beeleed u dhexeeya beelo halkaa wada degan.
Labada beelood ee kula soo xiriiray ee ku xaqiijiyey ma ahee, ma jirtaa cid saddexaad oo ka madax bannaan oo arrintan ku xaqiijisay?
Qaar ka mida maamulka degmada Gursum oo la hadlay waxay ii xaqiijiyeen inuu dagaalkaasi dhacay. Sida dadka aan la hadlay labada beelood mid ka mida waxay ii sheegeen in dagaalkani uu yimid kadib markii xalay ciidamadii la kala dhex dhigay ee joogay tuulada Gudda in markii xalay laga qaaday in beel ka mida ay soo duushay. Sidoo kale maamulka degmada dadka aan la hadlay ee mas'uuliyiinta magacooda iga codsaday inaanan magac dhibin waxa ay xaqiijiyeen in ciidankaasi la qaaday arrimo dowladeed awgood. Marka dagaalkaasi inuu dhacay way xaqiijiyeen, laakiin waxa aysan ilaa iyo hadda aysan ii sheegin tirada rasmiga ah ee dagaalkaasi ku dhimatay, maadaama weli ay socoto ururintii in beerihii la kala dhex galo, Faaraxo.
Bacdamaa dagaalkana ilaa iyo iminka uu soconayo sidaad ii sheegtay, ee rasaasna ay isku adeegsanayeen labadii dhinac, ma jirtaa cid loo diray oo kala dhex gashay ama maamulku waxa ay kaaga sheegeen in labada reer la kala dhex galay?
Guddi maamulka degmada mas'uuliyiinta igala hadashay waxay ii sheegeen in waxaa weye dagaalka loo diray ciidamo kala dhex gala, laakiin taasi waxay u muuqataa maadaama ilaa iminka uu socdo inaysan suuro gelin, iyadoo ay cajiib tahay in tuulada ay wax ka dhacayaan ay dhowr kilomitir un u jirto xarunta degmada. Dagaalkana wuxu uu salka ku hayaa qabiil markii hore ka wada mid ahaa hal qabiil oo markii dambe dad isku tegayna ahaa, markii dambena qabiilo kala noqday oo kala baxay oo qabiil jifo ka mida ay baxday, taasoo 6 bilood ka hor shaqaaqo ballaaran ay ka dhacday magaalada Mombasa oo ahayd halkii lagu ay ku calaami saaranayeen. Jifadaasi ka baxday qabiilkii guud ay ka tirsanaayeen oo ugaas yeelanayay, dad badanna ay ku dhinteen. Marka arrintan arrin soo socotay oo guud ahaan ka jirtay ayay ahayd dhinacan degmada Gursum oo ka mid ahayd meelaha dadka sida nabadda ah ay sanado badan ugu noolaayeen oo goobaha dagaalada qabiil iyo dagaaladii jabhadahaba aysan aad u saameynin ka mid ahaa, Faaraxo.
Kaas waxa uu ahaa Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo warkaasi degdega inaga soo gaarsiiyey intaan hawada ku jirnay. Wuxuu warkaasi kasoo kordhana idaacadaha iga dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Eebbe Faarax Amaana ayuu u warramay. Haatan saacaddu waxa ay ku shaqaysaa 5:32 waqtiga bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa wararka caalamka. Qodobada ugu doorkoona waxaa la diyaaraa toos.
Madaxweyne Putin ayaa amar ku bixiyey in qayb ka mid ah abaabul milatari lagu sameeyo Ee Ruushka waxa ay ku soo beegantay maalin uun kadib markii deegaanada la haysto ee Ukraine ay ku dhawaaqeen arti degdeg ah oo ugu biirayaan Ruushka. Mr Putin ayaa sheegay in loo yeeri doono kaydka ciidamada. Wasiirka difaaca Sergei Shoigu ayaa tiradaasi ku sheegay 300,000. La taliye ka tirsan dowladda Ukraine ayaa sheegay in ku dhawaaqista madaxweyne Putin aysan dalkiisa waxba ka bedelin. Antonio Grateco waxa uu u sheegay inuu diyaar u yahay amaba inuu ay u diyaar garowday Ukraine in hogaamiyaha Ruushka uu keliya soo dhaweyn doono aakhirkiisa. Afhayeenka arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Peter Stano ayaa sheegay inay caddeyn u tahay in Putin aanu danaynaynin nabadda. Tigidhada diyaaradeed ee ka baxa Ruushka ayaa si xawli ah loo iibinayaa tan iyo markii uu Mr Putin ku dhawaaqay howlgalka. Duulimaadyada tooska ah ee Moscow ilaa iyo Istanbul ee Turkiga iyo Yerevan ee Armenia ayaa u muuqda kuwo la iibiyey dhowrkii saacadood ama dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay. Ugu yaraan 7 qof oo uu ku jiro nin boolis ah ayaa hadda lagu dilay Iiraan, iyadoo ay sii kordhayaan mudaharaadyada kadib geeridii haweeney da'yar oo xabsiga ku geeriyootay. Magaalooyinka dalka Iiraan ayaa waxaa lagu soo sawiray dad dhagaxaan tuuraya iyo calaamadaha gaariga ee booliska. Aabaha dhalay haweeneyda Mahsa Amini ayaa sheegay in 22 jirka uu dhaawac soo gaaray ama dhaawac ku soo gaaray gacanta booliska. Daadad ba'an oo ku dhuftay dalka Nigeria ayaa qaaday 1500 oo qabuuro oo ku yaala bartamaha gobolka Niger. Imaam ku sugan magaalada Mariga ayaa BBC-da u sheegay in kumanaan meydad ah oo ay go'aan la soo saaray dibna loo aasay, balse 500 oo meydad kale ah aan la helin. In ka badan 100,000 oo qof ayaana ku barakacay fatahaadahaasi. Ugu dambeyn, siyaasiyiinta Kashmiir ee ay Hindiya maamusho ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin isku dayga ay dowladda Hindiya ku doonayso in carruurta dugsiyada muslimiinta lagu baro heesaha diinta Hinduuga. Madaxa wasiirkii hore ee Mehbooba Mufti ayaa sheegay in ku-hagidda ciyaalka iskuulka ee heesaha Hinduuga ay tahay in la xiro amaba ay taasi keenayso xiridda diinta Islaamka, taasina ay daaha ka qaaday ajendaha dhabta ah ee dowladda Hinduuga ee BJP.
Siciid, aad buu mahadsantahay. Wararka caalamka qodobadii ugu door kalena ee nala socodsiinaysay. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Barnaamijkan waa barnaamijkii dunida iyo maanta. Warbixinada kale noo soo socdana waxaa ka mid ah si loo abuuro isfaham u dhexeeya saamileyda siyaasadda ee ku kala fogaaday shirweynaha qabashadiisa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ha laisu soo dhawaado, ha la wada hadlo, shirkana dib ha loo dhigo. Waa shirkii wadatashiga qaran ee la doonayay in ay Sabtida isugu yimaadaan saamileyda siyaasadda dowladdeegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya oo dib loo dhigay. Sababta waxaad maqli doontaan qiyaastii 10 daqiiqadood kadib. Hase yeeshee, sidaad warka caalamka ku maqlayseen, dhanka wararka caalamka ee mutagne, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku dhawaaqay in qayb ahaan la diyaariyo militariga dalkiisa. Khudbad telefishinka uu qarankiisa uga jeediyey ayuu madaxweyne Putin waxa uu ku sheegay in tallaabadan ay lagama maarmaan u tahay xaqiijinta madax bannaanida dhuleed dalka iyo in la ilaaliyo dadka Ruushka ee ku sugan dhulka laga haystay Ukraine. Talaadadii ayay ahayd oo maalintii shalay ahayd markii dhulkaasi loogaga dhawaaqay qorshe degdeg ah oo lagu odaynayo sidii ay ugu biiri lahaayeen waddanka Ruushka. Khudbadda Mr. Putin waxa ay qeexaysaa in dib loo howlgeliyo ciidamada kaydka ee militariga dalkaasi. Dhanka kalena Putin waxa uu dalalka reer galbeedka ku eedeeyey in ay doonayaan inay burburiyaan dalkiisa sidii ay hore ugu sameeyeen Midowga Soviet. Maanta warkanna waxaa isku soo dhaweyna la socodsiinaya Ciise Xajaaj.
Aqalka Ruushka loogu arrimiye Kremlinka ilaa maanta waxa uu ku andacoonaya in howlgalka gaarka ee militariga Ukraine uu u socday sidii qorshe uu ahaa, balse hadda xaaladdu way isbedeshay. Madaxweyne Vladimir Putin mar uu ku dhawaaqayay abaabulka qayb ka mid ah kaydka militariga, wuxuu qiray in Ruushku u baahan yahay askar badan oo furinta hore ee dagaalka aado. Hase haatee madaxweynaha Ruushka kama qoomameynayo duulaankii 7 bilood ka hor ku qaaday Ukraine. Hogaamiyaha Kremlinka ayaa dhammaan dhibaatooyinka Ruushka ku eedeeyay reer galbeedka, kuwaasoo uu ku eedeeyay inay rajeynayaan inay kala gooyaan Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa sheegay inuu adeegsan doono wax kasta uu awood u leeyahay si uu u difaaco Ruushka haddii madaxbannaanida dhulkiisa la halis geliyo. Waxa uu sheegay in reer galbeedku ay ku dhaqaaqeen fal ka dhan ah Ruushka markay hub siiyeen Ukraine.
Своей агрессивной императивной политикой Запад перешел всякую грань. Мы постоянно слышим угрозы в адрес наших. Waa arrin gardarro ah oo ka dhan ah siyaasadda Ruushka. Reer galbeedka waxay ka soo bilaabeen khadka cas. Waxaan maqlaynaa hanjabaado joogto ah oo loo jeedinayo dalkeenna iyo dadkeenna. Siyaasiyiin reer galbeedka oo mas'uuliyadoodii gabay ayaa ka hadlaya hubka riddada dheer ee loo diray Ukraine.
Kiev inay duqeyso gobolka Crimea iyo gobollada kale ee Ruushka. Falkan argagixisada ah ee lagu fulinayo hubka reer galbeedka horay ayaa laga geystay deegaanada xadka, gaar ahaan Belgorod iyo Kursk.
Уверена в приграничном населенном пункте Белгородской, Курской областей. Ruushku waxa uu afti ka qaban doonaa dhammaan dhulalka laga qabsaday Ukraine. Taasi waa fariin cad oo ku socota Ukraine iyo reer galbeedka. Ha isku dayin, ayuu yidhi, inaad dib u qaadataan dhul aan qabsannay oo aan sheeganayno inaan leenahay. Putin waxa uu intaasi ku daray in dalkiisu isticmaali doono dhammaan awood walba oo uu heli karo si uu u ilaaliyo madax bannaanida dhulkiisa. Waxa uu sheegay in reer galbeedku ay doonayaan in dalkiisa ay dabar gooyaan sidii ay u burburiyeen Midowgii Sofiyeet.
НАТО осуществляет разведку по всему югу России. В Вашингтоне, в Лондоне, Брюсселе. NATO waxay dhaqdhaqaaq ka wadaa guud ahaan koonfurta Ruushka. Washington, London iyo Brussels waxay Kiev si toos ah ugu qasbayaan inay howlgal militari ka samayso dhulkeenna. Ma qarinayaan xaqiiqada ah in sidii gebi ahaanba Ruushka looga guulaysan lahaa dagaalka, iyagoo adeegsanaya wadiiqo kasta ha ahaato mid siyaasadeed, mid dhaqaale, dhaqan iyo mid ka dhana madaxbannaanida. Gebi ahaanba waxay doonayaan inay khas ka abuuraan dalkeenna.
Культурно, вообще всякого суверенитета, полным разграблением нашей страны. Si uu u muujiyo inay dhab ka tahay arrintan, waxa uu soo bandhigay hanjabaadiisa. Waxa uu yidhi, kuwa doonaya inay nagu handadaan hubka nukleerka waa inay ogaadaan in dabeelaha colaadda ee hadda jira ay u jeedin karaan jihadooda, oo waxa uu ula jeedaa in guusha dhanka dalkiisa ay aadi karto mar walba, islamarkaana colaad ku abuuri karto dalalka kale ee Ukraine taageerayo.
Вот пошел и ядерный шантаж. Речь идет не только о поощрении Западом. Hanjabaad dhanka nuclearka ayaa soo baxday. Keliya kama hadlayno duqeynta lagu hayo warshadda nuclearka ee Zaporizhzhia oo ay dhiirigelinayaan reer galbeedka, tallaabadaasi oo ay ka dhalan karto musiibo nuclear, iyo sidoo kale hadallada ka soo baxaya xubnaha sare ee hogaaminaya dalalka NATO ee ku saabsan suurtagalnimada iyo ogolaanshaha ku aadan in la adeegsado hub burbur baahsan u geysan kara Ruushka, waa hubka nuclearka.
России оружие массового поражения, ядерного оружия. Putin oo dadweynaha kala hadlayay telefishinka qaranka ayaa sheegay inuu qaadi doono tallaabo kasta oo ku difaaco shacabkiisa ee ku nool gobolka Donbass. Waxa uu amar ku bixiyey sare loo qaado dhaqaalaha si loo xoojiyo awoodda hagaajinta ee hubka.
Ciise Xaaji Cabdullaahi buu mahadsan yahay. Markana dowladda Itoobiya ayaa shaqada ka joojisay shirkad qoda shidaalka oo ay qayb ahaan leedahay dowladda Shiinaha, taas oo shidaal ka qodaysay dowlad deegaanka Soomaalida ee waddankaasi. Shirkadda shaqada laga joojiyey oo lagu magacaabo Poly ETL ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ku guuldareysatay inay raacdo hanaankii ku saabsanaa dhaqaalaha iyo kan farsamada ee shidaal soo saarista. Shirkadda ayaa hore waxaa u shaacisay in deegaanka Soomaalida laga helay kayd shidaal oo gaaraya 7 bilyan oo cubic feet, kaas oo ah habka lagu cabiro shidaalka. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi ayaa faahfaahinta warkaas soo akhriyay goordhoweed ayaan weydiiyey bal waxa uu xogtaan inoo sheegay.
Cabdifatax, BBC da oo soo xigatay wasiirka macdanta iyo tamarta Itoobiya Takele Uma fariin uu bartiisa Twitterka uu soo dhigay wuxuu ku sheegay shirkadani ay qayb ahaan laga leeyahay dalka Shiinaha oo in muddo ahba ku howlanay baaridda shidaalka deegaanka Soomaalida laga helay. Wuxuu wasiirku ku eedeeyey saddex qodob. Koowaad oo ah in heshiiskii lala galay in ay shirkaddu u hoggaansamin. Laba, howlihii shidaal soo saarista oo loo igmaday inay natiijo la taaban karo ka keeni weyday, iyo in ay sumaysay ceelasha biyaha aagga shidaalka laga qodayo kadib markii ay ku daadisay waxyaabo kemiko oo biyaha sumeeya. Wuxuuna wasiirku sheegay in shirkadda marar badan digniino Xilligii ceelasha la baarayay iyo sahminta la waday waxyaaba sida hubadii ah oo kemika u isticmaali jirtay shirkadda howlaheeda baaritaanka. Markii horreysayna wasaaradda caafimaadka ee deegaanka Soomaalida waa ay xaqiijisay arrintaas inay jirto dad u xanuunsan oo dhibaatooyin caafimaad kala kulmay inay jirtay. Sidoo kale waa ay sheegeen, iyagoo marka dambena sheegay in baaritaan looga diray shaybaarka guud ee dowladda dhexe ee magaalada Addis Ababa ku yaala. Shacabka deegaanka Soomaalida Cabdifaaxo waxay muddo ay ka dhuur sugayeen faa'iidada shidaalkaasi, sida magdhow iyo mashaariicda horumarinta bulshada ee ay tahay in ay ka dhaxlaan shidaalka.
Goormay marka shirkaddan soo bilowday shaqadan haatan laga joojiyey?
Cabdifaaxow, shirkadda Poly GCL ayaa howlaha baaridda shidaalka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ka bilowday 2013-kii, waxaana shirkaddu shidaalka ugu horreeyey soo saartay 28-kii Juun 2018-kii. Markaa ayaa tijaabadii ugu horreysay oo shidaal soo saaridda la sameeyey, waxaana markii ugu horreysay shidaalka deegaanka Soomaalida laga helay soo saaristiisa lagu tijaabiyey aagga Hilaala oo ka mid ah goobaha kaydka shidaalka ugu badan deegaanka laga helay. Aagga Hilaala oo keliyana shirkaddu waxay horey u sheegtay inuu ku jiro kayd gaas dabiici oo gaaray ilaa 4 bilyan oo cubic. Shirkadda Poly GCL intii ay baaritaanku waday waxay sidoo kale xaqiijisay kayd shidaal oo laga helay deegaanka Soomaalida in lagu qiyaaso 6 ilaa iyo 8 bilyan oo cubic. Cabdifataaxow, shirkadani markii ay baaritaankii ay ku guulaysatay shidaalkii ugu horreysay tijaabada ay soo saartay, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xilligaas shacabka waa 2018-kii dalkiisa ugu hambaliyeeyey soo saarista shidaalka in la bilaabay, wuxuu sheegay 450 fuusto oo shidaalka dayriina maalintii tijaab ahaan loo soo saarayo. Itoobiya ayaa baaritaanka shidaalka ka bilowday deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah 1915-kii ilaa iyo 20-kii, iyadoo markii dambena si aada loo xoojiyey 1950-kii, waxaana isaga dambeeyey shirkado dhowra oo laga lahaa Ruushka, Maraykanka iyo waddamo kale. Ilaa iyo haddana goobaha shidaalka laga helay waxay kala yihiin Kaaluub, Hilaala iyo Jeexdin.
Cusmaan Xaaji Cabdi waa mahadsan.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online bbcsomali.com.
Waa tahay, markana bal Itoobiya aynu sii joognaa. Qaar ka mid ah saamileyda siyaasadda deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya ayaa waxa ay ku baaqeen in dib loo dhigo shirka wadatashiga qaran ee lagu waday Sabtida uu ka furmo magaalada Jigjiga. Xubnahaas ayaa waxay sheegeen in hanaanka shirka iyo qabaqaabadiisaba laga weeciyey sidii markii hore loo agaasimay, sidoo kalena xubno kooban laga abuurmiyey bulshada rayidka. Hase yeeshee guddiga qabaqaabinaya shirkaasi ayaa waxay sheegeen in diyaar ay u yihiin inay saxaan wixii tabashooyin ah, balse aanay jirin sabab dib loogu dhigo shirkaasi. Shirkan ayaa daba ujeedkiisu waxa uu yahay sidii dadka deegaankaasi ay uga arrinsan lahaayeen ayaha deegaanka iyo weliba sidii guud ahaan Soomaalida Itoobiya ay arrimaha masiirkooda uga arrinsan lahaayeen. Wariyahayaga Jigjiga Ismaaciil Ibraahim Burgaabo ayaa warbixin burkaasi ku saabsan halkaasi inooga soo diray.
Shirweynaha wadatashiga shacabka oo lasoo dhiraandhirinayay muddo sanad ka badan laguna waday qabsoomadiisa dabayaaqada toddobaadkan ayaa mar kale wuxuu wajahayaa midmadow kadib markii ururka ONLF uu shalay qaadacay ka qaybgalka shirweynahaasi tan iyo inta laga saxayo, ayuu yiri, geedi socodka shirweynahaasi. Doctor Maxamed Gaani oo ah guddoomiyaha guddiga loo dhan yahay ee qabanqaabada shirweynaha ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya qabsoomidda shirweynahaasi oo ah markii ugu horreysay oo shacabka deegaanka Soomaalida yeeshaan. Waxa uu sheegay Doctor Gaani inay saxayaan tabashooyinka la xidhiidha farsamada geedi socodka, islamarkaasna ay ka jawaabayaan cabasho kasta.
Waxaa muhiim ah iyadana inaan halkan ka caddeeyo in dhammaan dadka aan idiin soo sheegay oo ugu horeeyaan ururada siyaasadda in mabaadii la daraafgareeyey oo la qoray oo qabyo ah oo aan la isku khilaafsanayn inay jiraan oo wax khilaafa aanu ka jirin, taasoo la doonayey shirweynaha marka uu dhaco ama maalinka uu dhacayo in ummadda Soomaaliyeed intii ay u suurto gasho in lala wadaago oo ay iyaguna wax ku daraan, wax ka dhimaan, ka doodaan, kadibna mid loo dhan yahay la soo saaro. Intaana waxaa weeye wax khilaafa oo ka jira ma ay jiraan. Keliya waayadan dambe markuu shirku soo dhowaaday ayaa arrimo la xiriira farsamada oo laga doodayay baa jira. Arrimaha farsamada ah waa la saxay intoodii badnayd, sida ururada siyaasaddu inay guddoomiyeyaashooda inay ka hadlaan, guddigu hore uu ansixiyey inay soo qaataan ururada siyaasaddu, taageerayaashoodu inay soo qaataan calaamadaha iyo sumadaha ay u baahan yihiin. Waxay tusaysaa wadajir bay tusaysaa. Uu jiray ra'yi odhanayo annagoo mida oon isqaybinin oo
Oo urur urur iyo calaamad gaara soo qaadanin abaan shirka ka qayb gala. Laakiin markii baahi noocaasa ay timid, waxaa la isla qaatay inaan wax dhiba aan ku sugnayn, ururadana inay ka hadlaan mas'uuliyiintooda, inay u muujiyaan kelimadoodana ay ka dhiibtaan shacabka Soomaaliyeed in waxaas mabaadi'da aasaasiga ah ee arrimaha masiiriga ah ee ay Soomaalida deegaanka u baahan tahay inay taageersan yihiin, inay ku caddeeyaan sabab loo diidana meesha ma taalo.
Xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda ee FED oo ka mid ah afarta xisbi siyaasadeed ee ka jira deegaanka kana qaybgalayay shirweynahani ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed uu ku dalbanaya in dib loo dhigo shirweynahan uu u mudaysnaa in la qabto 25-ka bishan aynu ku jirno ee Sebtembar. Cabdinuur Cabdulaahi Faarax oo ah afhayeenka xisbigani FED ayaan weydiiyey sababta ay u dalbanayaan dib u dhigista shirweynahani, waxa uuna ku jawaabay.
Maadaama uu jiro qaladaad lagu kala fogaaday geedi socodka shirweynaha, waxaan ku baaqaynaa shirka in dib loo dhigo si loo abuuro isfaham u dhexeeya saamilayda siyaasadda ee ku kala fogaaday shirweynaha qabashadiisa. Arrintan caqabad bay noqonaysaa, shirkuna ma qabsoomi karo ilaa xal la gaadho. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ha laisu soo dhawaado, ha la wada hadlo, shirkana dib ha loo dhigo.
Shirweynahan oo looga gol lahaa in lagu jaangooyo mabaadi'da masiiriga ee shacabka deegaanka Soomaalida kana soo qaybgalayeen dhammaan saamileyda siyaasadda deegaanka iyo bulshada rayidka ayaa waxaa qabsoomidiisa ka harsan 4 maalmood oo qura, iyadoo weli ururka ONLF iyo siyaasiyiin kalena ay ka goosaystaan.
Ismaaciil Ibraahim Buurgaba aad buu u mahadsan yahay. Markana warbixin cusub oo ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa muujinaysa in 70% ardayda 10 jirka ah ay ilaa iyo haatan ee ku nool deegaanada ama waddamada saboolka aanay waxba aqrin. Mar uu ka hadlayay shirka golaha Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay ee ka socda magaalada New York ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay in carruurtaasi badankood aanay gelin iskuullada ama aanay si joogto ah wax u baran. Dhanka kale, macallimiinta aan u dhalan deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sanado ka hor halkaas uga soo baxay sababo la xiriira nabadgelyada awgeed. Taasna waxaa laga cabsi qabaa inay saamaysay waxbarashada carruurta. Haddaba maxaa sabab u ah dhibaatadan la sheegay, sideese lagu hortagi karaa? Su'aashaasi kuwo kale ayaanu weydiinay Cabdisalaan Sheekh Maxamed oo ah khabiir dhanka waxbarashada ka faalooda khadka taleefanka ee Wajeer ayuu ugu warramay wariyahayaga Abubakar Maxamed Ibraahim.
Arrintan waxaan u malaynayaa hadda Kenya waqti dhexe waa la soo dhaafay oo baaritaan la sameeyey, taqriiban natiijadan u dhow yaa u soo baxday. Cunuga masalan 10 jirka ee waxaa lagu qiyaasaa in uu ugu yaraan gradeka afaraad inuu yahay. Haddii lagu daro sanadihii uu soo dhiganayay qaybta hoose oo nursery-gana, waa laga yaabaa ardaygaas inuu ugu yaraan 6 sano uu environmentka tacliinta uu ku dhex jiray baa suurtagal leh. Marka haddii intaa uu joogay uu welina wax akrin karin waxna qori karin, waxaa weeyaan waa arrin aad iyo aad maaragtay dhibkeeda u leh, waana arrin suurtagal leh.
Qaramada Midoobay waxay sheegtay in 70% ardayda 10 jirada ah ku nool ama wax ka dhigta wadamada saboolka ah aysan wax akhrin jirin. Sababtu maxay noqonaysaa?
Waxyaalaha laga yaabo inay taa sababaan waxaa kamid waxaa la yidhaahaa masalan quality-ga tacliintan ardada loo gudbinaayo iyo macalinka. Marka waxaa weeyaan quality-ga markaan dhahna, ardayga wuxuu u baahan yahay jawi wanaagsan oo meeshii waxa lagu qoraayay, qalabkii waxa lagu maaragtay la isticmaalayay, oo xagga aragtida, xagga maqalka, xagga ku hadalka, waxoo dhanba ardayga ka faa'iideynayo. Waxaa kaloo ardayga ku faa'iideyn karaa buugtii la akrinayo ardaygan inuu heli karo mise inuu haysto. Waxaa kaloo dheeraad wuxuu arrintan waxa u xili karo macallinkii u akrinayo naftinkiisa, macalinkan xagga daacadnimada niyaddu u hayo inuu cunugan wax bara, iyo xataa macalinka naftinkiisa waxbarashadiisa tacliintan uu gudbinayo. Waxaa kaloo maadaama arrintan ay la xiriirto faqriga iyo saboolnimada, waa suurtagal. Yani waxa weeyaan cunug masalan kaba soo qaad ciddii aan kasoo quraacanin oo gaajo hayso, cunug laga yaabo inuusan xanuunsanayo ooban daawana aan heli karin. Marka cunug noocaas oo kaleeto waxaa laga yaabaa attentionkiisa xagga xilliga akhriska inay aad iyo aad u yar tahay.
Gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo kale markaan eegno, gaar ahaan ardayda wax ka dhigta tuulooyinka, dabcan waxaa laga yaabaa inay wajahayaan dhibaatooyinkaas ama caqabadahaas aad hore u soo sheegtay. Marka saameynta ay ardayda ku yeelanayso ee wax baranaya maxay noqonaysaa?
Waa suurtagal sida runtii oo 10 jir gradekii afaraad ahaa mise classkii afaraad ahaa, laakiin haddii maanta dib loo baaro macallimiintana arrintan waxaa umaynaya inay markhaati ka yihiin in la helaayo cunug kalaaskii sideedaad oo uu jogayo dugsiga hoose uu joogo oo wax sida loo qoro mise loo akriyo aan garanaynin, percentage fiican, yani waxaa laga yaabaa 30% in arday noocaas oo hoose oo laga heli karo. Marka waxaa weeyaan waa arrin annaga si khaas ahaan leh gobolkeena Waqooyi Bari iyo dadkeena reer guuraaga oo ma aragtay aad iyo aad u samaynayso. Waxaa laga yaabaa halkii dugsiga ahaa oo laga yaabaa 8 fasal inuu qabo inuu hal macallin mise laba macallin kale ay ma aragtay ay ilmihii wax barayin ayaa laga yaabaa. Marka cunugan waqti uu macallinba uu ma aragtay ku helo ayuu ka adag tahay. Marka badi waxaa weeye ardaygu uu aadaa oo ma aragtay macalinka meesha buu joogaa, laakiin waxa uu la soo noqonayo oo ciddi kula soo noqonayo waxaa weeyaan waa wax aad iyo aad u yar.
Asalan, arrimo badan baad ka hadashay oo caqabad ku ah ardayda wax dhiganaya iyo macallimiintuba. Waxyaabahaas oo dhan maxaa xal u noqonaya baad leedahay, ama sidee looga hortegi karaa si ardayda wax dhiganaya iyaguna mustaqbalka halka ay higsanayaan ay u gaaraan?
Waxyaalaha macallimiinta marka la tababaraayo aad loo baro waxaa weeyaan waxa la yidhaahaa culumta ma aragtay nafsiga oo mise child psychology. Macnaha macallinkan inuu actually fahamsan yahay habka cunuga wax loo bari karo. Marka maadaama macallimiinti aan lahaynin, ardaygii waxaa weeyaan ma heli karo fursada iyaga. Marka waxaysan qoraynin haddii aan nahay dadka degan gobolka Waqooyi Bari inaan ku dadaalno habkii loo heli lahaa ku-filnaansho oo xagga macallimiinta ah, oona fikradeenna ka bedelno waxaan aan ku tiirsannahay macallimiinta meelo kale nooga imaadaan, oo aan halkii aan ku abuuri lahayn macallimiinta localka loo yaqaano. Marka waxay taas ay ka dhigan tahay dadka mas-uuliyadda noo haayo inaan ku dadaalno sidaan u tababari lahayn macallimiinta. Waxay ka dhigan tahay dhalinyarteenna iskuulaha secondary ka baxayso ay u diyaar garoobaan inay professionka macallimnimada inay qaataan sifa aan ooga baxno dhulka iyaga.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaam Sheekh Maxamed, waa khabiir dhanka waxbarashada oo ka faallooday marka waqooyi bari Kenya, ugu warramayay wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Ibraahim. Halkaad nagala socotaan waa BBC. Qaybihii dambe ayaynu barnaamijka soo gaarnay. Ciyaarihi ayaad mar dhow maqli doontaan, balse markan sheeko xiiso badan waa qowmiyad ama dhinaca kale noqon karta sheeko aan wanaagsanayn oo dadka qowmiyadda deegaanka Rift Valley ee gobolka Kenya ka mid ah ku nool, kuwaas oo haatan la sheegayo in dadkaasi ay wajahayaan in luuqadooda ay dabar go'do marka dunida laga waayo. Haddaba iyo war kale oo la xiriira qof ka mid ah dadkii ugu dambeeyey ee dad loogu tagay waddanka Brazil oo haatan dhintay, waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulla Ciise. Balle marka hore qowmiyadan ku nool gobolka Rift Valley ee Kenya bal inooga warran ay leeyahay luuqadoodii baa dabargo'aysa.
Qowmiyadda oo loo yaqaano Yaku ee gobolka Rift Valley dalka Kenya degan ayaa halis ku sugan, sababtoo ah waxaa la leeyahay qowmiyaddan waxay ka kooban yihiin 40 qof, hase ahaatee 7 qof oo keliya ayaa ogsoon ama yaqaana qaabka loogu hadlo luuqadaas.
Kuwaasna waa da.
Kuwaasna waxaabay da'doodu waa 70 sano jir Cabdifataax. Iyaga keliya yaqaana sida loo qoro iyo sida loogu dhawaaqo iyo sida loogu hadlo luuqadaas. Da'da yareed way ka faanayaan luuqadooda hooyo oo way ka cararayaan. Haatanna hay'adda dhaqanka ee Qaramada Midoobay UNESCO loo yaqaano waxay sheegaysaa in haddii wax degdeg ah aan laga qaban arrintaasi in sanadaha soo socda iyo bilooyinka soo socda way halis ku suganta luuqadaasi iyo dabargo'keeda. Luuqadan marka dadka isticmaala waxay degan yihiin deegaanka Dolgor ee gobolka Rift Valley ee dalka Kenya, waxayna luuqadani u eg tahay luuqadda qowmiyadda Masai ee loo yaqaano dalka Kenya. Dadka qowmiyadda Yaku ayaa marka waxay isdhex milmeen oo ay dhex degeen oo ay isguursadeen oo ay ka kala dhaleen qowmiyadda Masai. Sidaas awgeed luuqadaasi weyn ee Masaida ayaa saameyn ku yeelatay, iyadoo luuqadan Yakuna ay dabargo' ku sugan tahay. Toddobadii odayaal ayaa maalin alla keeno Cabdifataax geed hortiisa ayay fadhiistaan, markiisay fadhiistaan, way qoraan. Hal nin oo dhalinyaro ah oo da'diisa 30 sano lagu qiyaasay ayaa ka mid ah dadkii soo ajiibay odayaashaasi baaqooda oo ah balkaaliya luuqadii aan barno, wax aan ka tagna hadhowna aad qowmkiina iyo dadkiina aad wax u qabataan. Halkaa nin baa soo ajiibay. Haddana hay'adda dhaqanka iyo ayaga waa iskaashanayaano luuqadii bay qorayaan. Dadkan waxaa la aaminsanay markii hore Cabdifataax in ay ka yimaadeen dalka Ethiopia.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa soo baxay isna dhanka waddanka Brazil inuu ku dhintay qof ka mid dadkii ugu dambeeyey ee dadka deegaankaas loogu tegay, weliba dadkaas aanan Aad u mahadsan tahay. Ciyaarihii aan markan sii raaciyay, Ciisow, kabtanka xulka kubadda cagta ee Wales waa Gareth Bale ayaa waxa uu sheegay in haatan uu si wanaagsan dib ugu soo ceshtay ciyaaradiisii oo uu diyaar u yahay in koobka adduunka uu si wanaagsan uga soo dhalaalo kadib markii uu dib u helay farxadda kubadda cagta markuu ku biiray kooxda Los Angeles ee waddanka Maraykanka. Bale ayaa 9 sannadood oo koob uu qaaday waxa uu la joogay kooxda Real Madrid, hase yeeshee xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey ee waqtigaas uu kooxda Real Madrid u dheelayay ayaa ciyaaryahankaas waxaa soo wajahay dhaawacyo, halka dhaleecayn badan ay kaga timid taageerayaasha iyo warbaahinta Spain. 33 jirkan ayaa haddaba haatan waxa uu leeyahay waxaan dib u helay qaabkii ciyaareedka ugu wanaagsanaa ee ugu dheeliyay kadib markii u wareegay kooxdaasi Los Angeles, si wanaagsan ay taageerayaasha kooxdaasi soo dhaweeyeen. Ciyaartan waxaa soo qaadiyey fiican gelisay buu leeyahay sidii aan ugu soo dhalaalay lahaa waa xulka kubadda cagta ee Wales ay ka filayaan markii ay tagto koobka adduunka ee Qatar lagu qaban doono dabayaaqada sanadka. Intaasaan waxaynu kusoo gabagabeynaya idaacaddii dunida ee maanta oo Ciise iyo Cabdiraxmaan Jaafar soo wada saareen, Mwaangina uu sameynayay Ibrahim Xamar kubadda cagta intan kadib soo saaro ka horreysa beri subax oo soo nabadgelyo.